Hiyigayaga iyo hamigayaga iyo qabkayaguna ma aha inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeen agagaarkiisa dhufays ka qodanno. Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra-iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: madaxweynuhu Xamse dabadi, ra-iisul wasaaruhu waa annaga. Ya marka waa jirtay taa in lagu heshiiyey saddexdooduba, Abi iyo Farmaajona ku heshiiyeen in Hargeysa la tago. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu aada uga cawday maalinta madaxweyne Farmaajo aan Nairobi joognay, oo uu uga cawday inuu bixiyey offer ah in uu dhexdhexaadiyo. Ma dhici karto, mana dhacayso waxaa Afghanistan ka dhacay inay ka dhacdo Soomaaliya. Waynu u joognaa, ciidan baynu haysanaa.
In aad ra-iisul wasaare raadisaan ama madaxweyne raadisaan, soo ma ka horeysa in aad midnimo gobollada maqan aad kaga soo dabaashaan marka hore?
Annaga baarlamaanka 2 sanoo dhadhow baa noo hadhay. Waa waqti shuruucdiina lagu dhammaystiri karo, guddiga doorashadana lagu dhisi karo, survey iyo sahaminna la samayn karo gobol doorashooyinka iyo goob doorasho iyo xarumaha doorashada ee dalkana.
Somalia's President Hassan Sheikh Mohamud welcomed Turkish naval forces to the capital on Tuesday.
Annagu heshiiska iyadoonaan arag baanu gacanta u taagnay. Waa runa, waa la isweydiin karaa, laakiin waxaanu ka aaminsannahay si loo midoobo in 50% 50-50 loo kala qaybsado baarlamaanka, loo kala qaybsado golaha wasiirada, loo kala qaybsado hay-adaha kala duwan ee dowladda. Taasaa ah ta ay ku soo hiran karaan. Modelka waa inaan geynaa baarlamaanku, waa inuu ansixiyaa, waa inaan madaxweyne ka shaqaynaa reer waqooyiga inuu yimaado doorashada soo socda. Xiliyaa jirtay wakhtigayagii mar walba ay telefoonka toos ugu wada hadli jireen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland badan oo, laakiin Puntland sida annaguba aanu midnimada ugu taagannahoonu Somaliland ku matelno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa labada aqalba lagu matelaa xildhibaano u jooga. Xildhibaanadii Puntland ka soo joodayna dee waa ay ka qayb qaateen, iyagaaba ugu fadalacaddaa. Haddaad u fiirsato bal doodihii golaha ka socday, eeg mas-uuliyiinta Puntland ama golaha wasiirada ku jira ama labada aqal ee baarlamaanka ku jira ayaa kaga dhiiranaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale in la meermariyo dib u eegista dastuurka, afarta cutubna la ansixiyo. Aniga xilligaa standby baan ku jiray oo waxaan toos ula hadlaynay mas-uuliyiin joogay madaxtooyada Somaliland oo shirkaa qeyb ka ahaa. Markuu shirku socday iyo markii ka soo baxay dood dheer baa dhex martay. Arrintaa fashilkeedu waxaa mas-uuliyaddeeda leh hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada. Wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Mas-uuliyiintii ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamo Soomaaliyeed baa maanta ilaaliya.
Oh, naga raali noqdo saaxiibayaal, waxaan idinka soo dhexgalay muuqaalka. Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan amaba ay ganacsigaaga kusoo biiraan. Haddii aad ka welwelsan tahay sidee ayaan ku gaari karaa macaamiil tiro badan, waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonaa xaaladda dalka, isla markaana idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo aan ku eegi doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa marti noogu ah maanta oo aan ugu mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad.
Wasaaraha waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gobolka ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed inta waraysigan uu socdo qeybihiisa kala duwan. Ra'iisul wasaare, soo dhowo. Marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa, xildhibaan, marka hore waqtigaaga qiimaha badan ee aad na siisay in aad nagu qaabisho magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Marka xigta, marka laga soo aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado dowladdii militariga, waxaa tahay shaqsigii waqooyi ka soo jeeda ee ugu muddada dheeraa ee xilka ra'iisul wasaare kasoo qabta Soomaaliya. Marka laga taga xilka dowladda dhexe oo aad ku matalaysa gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxaad u qabatay dalkii, dadkii iyo deegaankii aad ka soo jeeday, islamarkaana aad ka qabatay arrimaha isu soo jiidka labada dhinac, dowladda dhexe iyo Somaliland?
Cabdishaliil, waad mahadsan tahay fursadda aad siisay, waanan kaaga mahad celinayaa. Waa run, tan iyo markii labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya midoobeen, kadibna aan dib 2000 u samaysanay dowladda Soomaaliya, kumeel gaar markii hore ahaata, haddana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo 5 sano iyo badh, 6 sano ku dhowaad ah ayaan hayay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dhowr biloodna waxaan ahaa acting prime minister. Run ahaantiina waxay ahayd xushmo iyo sharaf inaan dadkayga Soomaaliyeed u shaqeeyo muddada 6da sannadood ah oo aan ahaa mas-uulka labaad ee hay-adda fulinta Soomaaliya aan ahaa. Dowladdu wax badan bay muddada ay qabatay, Soomaali guud ahaanna u qabatay, gaar ahaanna dalka qaybihiisa kala duwan, de hadday tahay mashaariicaha kala duwan ee ay wadamada inagu caawiyaan, ama World Bank ha noqoto ama hay-adaha caalamka ee kale ha noqdaan, ama waxqabsiga dadka gudahoodu, hadday ganacsiga tahay iyo hadday tahay isdhexgalkaba. Waxaan isleeyahay waxyaabo waaweyn ayaanu ka qabanay. Waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan waxqabad ama u yaqaanaan dhisme meel laga dhisay iyo maxaanku idhahdayey oo la yidhaha hebel baa furay oo kaasoo keliya uun sameeyey. Waxaan se isleeyahay 6daas sannadood isdhexgalku waa waqtigii uu ugu badnaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo wax baratayna ay yimaadeen magaaladan Xamar oo kusoo hirteen. Anigu waxaan xasuustaa markii ay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, khaasatan deegaan doorashada aan anigu kasoo jeedo, 2016, 17, hay-adan u shaqeynayay waqtigaa doorashadii Xamar inta badan waa iman jiray. Way yaraayeen dhalinyarada ama aqoon-yahanka ama codadkoodaba dhiibanaya ugu yaraan doorashadii dadbanayd. Hadda se aad bay u badan yihiin oo waa joogaan oo wasaarado kala duwan bay xilal kala duwan ka hayaan. Waa nagu soo hirteen. Xaggaana hadba wixii ka khuseeya oo kaga xidhan dowladda dhexe, waad ogtahay oo sharciyadda Soomaaliya Xamar bay taallaa ama legitimacy-gii. Anu markaa waxaan guddoomin jiray SDRF oo hay-adaha donorsku bishiiba mar ay ku shiri jireen oo deeqaha kala duwan lagu qaybin jiray. Waxyaabihii aan qeybta ka ahaa oo aan madaxdii khuseysay kala shiray oo aan ka shaqaynay waxaa ka mid ahaa Berbera Corridor oo DFID iyo ay ka wada shaqeeyeen, Imaaraadku dhiseen, oo boqolaal milyan oo dollar ay ku baxday. Kasakow maalgashiga tegedda oo qeyb weyn baarlamaanku haba ka soo saaree, Madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in aan laga hor imanin oonu saxiixin mooshinkii labada aqal. Aniga qeyb baan ka ahaa in dadka horumarka ay sameynayaan ee maalgashiga loo sameynayaba aan la siyaasadaynin. Waanay shaqaysay run ahaantii. Waxaan isleeyahay markaa waxqabadka waa uu ballaadhnaa. Suuqa Hargeysa oo gubtay oo Waaheen lacag World Bank ku talagaleen oo dhowr iyo toban milyana ayaan anigu sababteeda lahaa in dowladdu ay u dirto, oo maanta suuqii waa la dhiso, waa qurux badan yahay, maalin dhaweyd baan daawanayay. Waxaa taa dheer mar walba dhinacyada kale ee waxyaabo maalinla ah ama bilo ah ama sanadla ah oo aan la taaban karin. Marka liiska waxqabadka haddaan is iraahdo waa dheer yahay.
Waxa ay dadku ugu baahi badan yihiin waa midnimada. Arrimaha midnimada marna ma soo hadal qaadin, macnaheedu waxay tahay waxba kama qabanan?
Midnimadu waa waxa aanu u taagannahay oo aan aaminsannahay. Aniguna shakhsiyan run ahaantii aan gaar ugu taaganahay. Waxaan xasuustaa aniga digrigaygii hore oo waxbarashadu Waxaan ku bartay Ethiopia 94-kii baan ka tegay Hargeysa. Markii hore history geography student baan ahaa, taariikhda iyo geographigaan bartay. 2 sano iyo badh markaan marayo ayaan looga u galay tartan oo aan ku wareegay. Markaa sanadkii 97 ayaan public lecture ardayda Soomaaliyeed u galay oo aan kaga hadlayo halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed oo aan anigu u aqaan lixda Soomaaliyeed, dhacdooyinkii taariikhiga ah ee dhacay awgeed. Ardaydii waagaasoo mas-uuliyiin fara badan daafaha adduunka maanta ah, nin ka mida oo wasiir ka ahaa dowladda Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Khayre ay wada safreen. Marka wuxuu ku yidhi, ra-iisul ku-xigeen baanu ahay, Mahdi iga waran. Wuxuu ku yidhi, arday baanu isku ahaynoo weligiiba Soomaali weyn buu aaminsanaa. Ra-iisul wasaaruhu markii dambe uu soo noqday ayuu ii sheegay oo iga sheekeeyey. Marka anigu midnimo Soomaaliyeed baan u taaganahay mar walbana, dowladda ama ha noqoto wax uu dowladdii hore ama ha noqoto dowladda hadda oo maalin dhaweydoo madaxweynuhu deegaanka aan kasoo jeedo uu qada u sameeyey, waxyaabahan gaar uga hadlay midnimadii Soomaaliyeed dardargelinteedii iyo wadahadallada in laga midho dhaliyo ayay ahayd. Dhinacana run ahaantii mar walba waa jiray diyaargarow iyo ogolaansho iyo aqbalaad, laakiin dhacdooyinka ayaa mararka qaar isweydaaranayay. Markii la doortay madaxweyne Farmaajo 2017, anigana ra-iisul ku-xigeenka aan noqday, Somaliland doorashay gelaysay oo isu diyaarinaysay, ku mashquulsanaayeen. Doorashadii markay dhacdayna dowladda dhismaheedii iyo inuu la qabsado hogaamiyaha Somaliland ee haddu. Waqtiyadii dambe waxoogaa waa la isku soo dhawaaday wadahadalladu inay bilaabmaan, midho dhalaanna. Marar dambena waaba ay dhacday in Addis Ababana ay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Mar dambe mid ka ballaaran oo dowladda oo dhanba ah oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Jabuuti oo martigeliyey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kasoo qayb galay, dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo safiiradoodu ay ka qayb galeen, IGAD oo qayb ka ahayd, mid kaba sii guda ballaaran ayaa dhacay. Laakiin cagajiidku wuxuu ka imanayay dhinaca Somaliland oo aan ama bisayl jirin ama hoggaanka oo ku koobnaa rabitaankoodu in uu maaragtay gaabis ahaa. Waxaan se isleeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waa ay bislaadeen. Gobollada waqooyi ee Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama Sooliya Sanaag oo galbeedka Sool degmooyinka dhaca, waa u diyaarsan yihiin in run ahaantii ay galaan wadahadal midho dhal ah oo xal waara looga gaadho qadiyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ku hambalyeynayaa shirkii December dabayaaqadiisa oo communiquegii ugu cuslaa oo ku dhiiranaya arrimaha masiiriga ah in uu ku dhiiraday, saxeexay, madaxweynaha Jabuutina uu martigeliyey oo uu dhexdhexaadiyey. Waxaan isleeyahay caqligaa shaqayn doona. Dadka farakutiriska ah ee shakiga qaba waa ay sii yaraanayaan, ama da'ba ka daba imanaysa ama xaqiiqada ayay waajahayaan. Marka waxaan isleeyahay annaga midnimaan u taagannahay, midnimaanu ku suntannahay, midnimaana Soomaali anfacda, qof walbana anfacda.
Waxaad soo hadal qaaday marar badan oo isku day la sameeyo aad u muhiim ah oo wax badan ka qabanaya arrimaha midnimada. Waxaa jira mar madaxweyne Farmaajo intii uu xafiiska joogay la hadalhayay in Hargeysa uu ka degi doono. Waxaad ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka muddo waqtigaasi. Bal qorshahaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa fashiliyay? Maxaase kala socona hindisihiisa?
Wuxuu ka dhashay wadahadalkii saddex geesoodka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku wada galeen, ayaa la isla qaatay in kulanka ku xiga uu Hargeysa ka dhaco. Madaxweynuhu shir buu u tegey markaa ka socday mar labaadkii xilligaa ku beegnaa Addis Ababa oo Midowga Africa aan filaya inuu ahaa. Kadibna kulan Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo Nairobi ka dhacayay baa ay aadeen. Ku talagalku wuxuu ahaa xilligaa in kulanku ka dhaco Hargeysa. Waxaa dhibku ka yimid qaadashadii go-aankaas uu qaato, miiska ku ogolaaday Muuse Biixi Cabdi, iyo in uu madaxdii Somaliland ee kala duwaneyd ee mucaaridka, iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbigiisa iyo labada shirgudoon ka tirsanaa inuu ku qanciyo, oo go'aankaa wuxuu qaatay isagoon wargelinin ama aan qancin, oo isagaa shaqa ay u hadhanayd. Aniga xilligaa Stanbay baan ku jiro oo waxaan toos ula hadlaynay mas'uuliyiin joogay madaxtooyada Somaliland oo shirkaa qeyb ka ahaa. Markuu shirku socday iyo markii kasoo baxayba dood dheer baa dhex martay. Arrintaa fashilkeedu waxaa mas'uuliyaddeeda leh hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan dadkiisa wargelinin, mas'uuliyiintii taladu ka dhexaysay, oo aan bislaynin arrinta. Markii uu soo noqday wuu qarsaday oo dadkii lama wadaagin. Markii la yidhi dee waktigii waad ogolaatee, waa in shirki dhacaana, waabaa ku baryey. Marka horta halkaasuu runtii kulankaasi uu ku fashilmay. Dee waad arkaysay guddoomiyaha guurtida Somaliland oo golaha kaga khudbadaynaya, mas'uuliyiintii kale oo dooda ka keenay. Waxaan se is leeyahay waa la gaari doonaa heer aynu bisayl ah in Hargeysana mas'uuliyiinta dowladda federaalku tagaan, Xamarna yimaadaan mas'uuliyiinta Somaliland, oo la isku dhiirado. Oo dee waad arkaysaa wadamada iyo ummadaha ay wax ka dhexeeyaan waa isu yimaadaan oo ma kala sheexaan. Taasoo kaliyun baana lagu gaari karaa xal waara.
Muuse Biixi ma isaga iyo xukuumaddiisa ayaa go'aanka qaadan waaya, mise axsaabta siyaasadeed sida UCID iyo Wadani, axsaabtaasi siyaasadeed ayaa diiday in Farmaajo uu taga ayay kula tahay? Marka aad la hadashay saraakiisha ku sugnaa ee madaxtooyada Hargeysa, culeyska ma Muuse keligii ayaa diiday maadaama isaga uu commitmentiga galay markii hore, mise UCID iyo Wadani labadaas xisbi ayaa culeys saaray, amaba guurtida yaa culeyska saaray Muuse?
Culeyska badankiisu waxa uu ka yimid guurtida iyo xisbiyada siyaasadda qudhoodu iyo wasiiradiisa qaarkood oo iyaguba doodaa qabay, waayo xisbiyada siyaasaddu dee waxay ka dhex raadinayaan mucaaradad, moogtahay, oo wax imakuun waagu ku baryay oo ayna hore ula soconin dee marka lasoo dhex dhigo. Guddoomiyaha guurtooduna waa ka bareeray, xisbiyada siyaasadda qudhooduna waa kasoo horjeesteen, wasiiradiisa qaar baa kasoo horjeestay iyaguna. Shacabkana lama wargelinin oo public education ama in lala dhinacyada kala duwan ee culimada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dee waxay ahayd inuu shaqo qabto ka horeysa oo uu yidhaah sidan kuma sii jiri karne, waa inaan wada hadal midho dhal ah aan galnaa, martigelinaa wareegyada xiga, ama Jabuuti ama Xamar qudheeda ama Nairobi ama Addis Ababa lagu noqdo iyo meeshii kale ya dee doonto xaramkana ha noqota laysku soo dhaafsaday. Marka shaqo isaga u taalay ayuu ka gaabiyey.
Waan gartay, laakiin idinku laftirkiina maanay ahayn laablakac dal iyo deegaan aad muddo kala maqneedeen oo shacabkooda aan la wargelin oo guurtidooda aan la wargelinin, in madaxweynihii qaranka uu dhahaa waxaan ka degayaa Hargeysa, laftirkiina maanu ahayn dad fudeed iyo laablakac maanu idinku jirin?
Run ahaantii annaga waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waagaa inuu ka fikiraya maya, inuu ka fikira maya, iskama iman dhinaca Abiy.
Brotherkii weynaa waxaas idinku
Anigu sidaan, waayo mar dambe ayaanu ku sheekaysanay Abiy Addis Nairobi, shirkii shirmadaxeedkii IGAD 2022-kii, markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo anigu weli xilka aan sii hayay oo aan xukuumadda la dhisin, ayaan shirmadaxeedkii IGAD ka qayb galay Nairobi. Arrimaha iyo buu ila soo qaaday waktigaa, iyo khaasatan markii ay isku dhaceen khilaafkii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka waa jirtay taa in lagu heshiiyey saddexdooduba, Abi iyo Farmaajona ku heshiiyeen in Hargeysa la tago, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu aada uga cawday maalinta madaxweyne Farmaajo aan Nairobi joognay, oo uu uga cawday inuu bixiyey offer ah in uu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo uu ku dhexdhexaadiyo Xamar oo uu yimaado. Marka wuxuu yidhi tiraba saddex goor baan usoo jeediyey inaan imaado Xamaro, aan muddo toddobaada xataa hadday qaadanayso joogo oo aan wada hadashiiyo. Marka waxay ila tahay xilligaa dee sida dhinaca kale oo ahaa Muuse Biixi uu u arkay, isagay u taalay dooda ah war dadku ma bisla oo waa caadifad iyo laablakac oo xamaasad baa kacaysa, inuu doodaa keenay dadkii aanu bislayno oo soo gaadhsiino, waanu fogeynaye heer ay aqbali karaan in wufuuddaasi ay iman karaan Hargeysa. Marka waxaan is leeyahay, waan ku celinayaa, Shaqo loo baahnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qabto ayaanu qabanin.
Su-aashan waxaan kusoo xiri doonaa feelka Somaliland ee arrimaheeda la xiriira, inkastoo arrimo gobolka taabanaya aanu gadaal ugu laaban doono iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa sidee xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo hadda dowladda dhexe? Waxaa arrintaa ku jirta Somaliland. Ma xiriirka Somaliland iyo dowladda dhexe berigii hore ayuu ka xooganaa mise weli sidiisi waayo, maadaama hadda aad xukuumadda dibad joog ka tahay waagaagii iyo hadda?
Xiriirka Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka ah 24-tii sannadood ee u dambeysay marna waa wanaagsanaa, marna hoos buu dhacay. Xiliyaa jirtay waktigayagii mar walba ay telefoonka toos ugu wada hadli jireen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland badan, oo dee kulannadaa dhacayna ama ha loogu gogol xaadhayo ama kadib fulinteedii ha laga shaqaynaye ahayd. Xiliyo waxoogaa ay taagtaagnaa xidhiirkuna waa ay jirtay. Intii madaxweyne, waxaanan ka bilaabayaa Muuse Biixi markii la doortayba, aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada soconna waa u hambalyeynay, waanu nala hadalnay. Waqtiyadii dambena waabay xidhiiri jireen, ama Muuse ergey buu usoo diray dhowr goor madaxweynaha la kulmay oo halkan iman jiray. Intii dambe oo madaxweyne Xasan Sheekh la doortay xidhiirkoodu waa fiicnaa, waa wada hadli jireen. Laakiin intii ka dambeysay 1-dii January oo sanadkan, waxaan is leeyahay xidhiirkaasi waa kala go-an yahay oo ma jirto wax xidhiir oo ka dhexeeya labada dhinac inta aan ogahay. Sababta oo ah dee heshiiskii is-afgarad oo MOU aan ama ku sheega ahay oo ka dhacay 1-dii Janaayo ee magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia.
Ma isku daydeen, maadaama aad tihiin dadkii laga soo doortay goboladaasi, in xiriirka Villa Soomaaliya iyo Hargeysa aad wanaajisaan?
Annagu inta badan waxaanu dee dadka ma kala go'nin oo dadka dhinacyadiisa kala duwan waanu xidhiidhnaa, waanu wada hadalnaa. Run ahaantiina mas-uuliyiinta qaarkood waanu wada hadalnaa, waan doodnaa oo waanu sheekaysanaa. Laakiin hadda moodka meeshaa yaalla dee waa dhinac kaluu u jihaysan yahay oo ah in hogaamiyaha Somaliland MOU-gaas uu si ugu faruur xidhan yahay iyo in iyagu qudhooda hadda doorasho ay ku mashquulsan yihiin oo 40 bilood ee hadhay doorashadaas ay ku mashquulsan yihiin. Doorashada kadib dee ama hogaamiyihii soo baxa ama fursad u hela in loo cusboonaysiiyo haddayba dhacdo, waa la isku qasban yahay oo dee sharciyadda Soomaaliya Xamar bay talada Soomaaliya iyo arrinta Somaliland ay rabtaana wadahadalkeedu Xamar buu yaallaa ama dowladda federaalka Soomaaliya leeyahay. Annagana wixii nagaga aadan mar walba diyaar baanu u nahay inaan ka geysano oo aanu gacan ka siino.
Soo dhaweynta labada dhinac. Wax badan waxaad ka soo shaqeysay ama waad usoo shaqeysay qarankan, xogaalna waad u tahay xaaladihiisii muddadii ugu dambeysay aad ku sugnayd gudaha dalka. Bal haddii aan ku dhaxa cabir maanta xiriirka xaaladda uu ku sugan yahay dalka dhinacyada amniga iyo siyaasadda, maxaad noogu sheegi kartaa waddankeena maanta xaaladda uu ku sugan yahay?
Anigu run ahaantii marar horena waa aan idhi, ama markaan xilka haynay ha noqoto ama intaan hadda xildhibaan madax bannaan oo siyaasi madax bannaana, mas-uul madax bannaan aan ahay, marka laga cabir qaato 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaynu galnay 10 sano oo aan kala googo'nay, baaba'nay, dowlad dhexeba ayna jirin, astaantii iyo sumadii Soomaaliya aan la garanahaynin. 2000 markii dowladda Carta lagu soo dhisay, ugu yaraan adareyskii Soomaaliya soo noqday. Madaxweynaha Soomaaliya waayo, ra-iisul wasaaraheedu waayo, axdi qarameedku meel gaaray leeyihiin, xukuumad bay leeyihiin. Intii ka dambeysayna marba marka ka dambeysa waa ay soo kobcaysay. Haddana waxaan gaadhnay marxalad labaad oo Carta kadib Ambigati dowladdii lagu soo dhisay 2006-dii ay dowladdii timid Xamar oo Villa Soomaaliya 16 sannadood kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu fadhiisto. Intii ka dambeysana haddana afkaartii kala duwaneed ee maxaakiimtii iyo siyaasiyiintii iyo dowladdii si isu dhex galaan, madaxweyne kale la doorto. Marxalad kaloo saddexaad 2009 ilaa 12-kii oo dastuurka kumeel gaarka aynu qorannay la galo. 2012-kii ilaa 16-kii dowlad goboleedadii la dhisay oy dhammaystirmeen. 16-kii ilaa 2022, iyo 2017 ilaa 2022-na aynu iyadana marxalad kale oo wax lagu sii dul dhisay waxyaabihii la qabtay aynu gaadhnay, oo deyn cafinta iyo u halganka cunaqabataynta hubka, Iyo kursigan Qaramada Midoobay oo hadda aynu ku guuleysanay inaanu codsigiisa gudbino, in wax lagu duldhiso, la kordhiyo codsigii East African Community ka mid noqoshadiisa, iyo in dowladda dhexe iyo, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedadu xidhiidh wada shaqeyneedoo cuntama ay yeeshaan. 2022 May ilaa hadda oo muddo 2 sannadoodana waxaan isleeyahay wax badan baa lagu sii kordhisay ama guulihii soo socday ee dowladaba dowlad, ilaan maamulku waa xadhigiisu dhiidhiiba u dhiibaysay, ayaa kuwo badan oo ka mid ah ay dhammaystirmeen, kuwo cusub oo lagu kordhiyeyna oo la bilaabayna ay jiraan. Marka anigu waxaan isleeyahay marba marka ka dambeysa, sidii ilmo yaroo koraya, Soomaaliya way soo koraysaa. Rajaa muuqata, ifafaale wanaagsan baa ayaa muuqda. Waxaan maraynaa maanta heer aan dastuurkii kumeelgaadhka ahaa muddo 12 sannadood socday aan afar cutub laga doodo oo la naaqisho oo la meel mariyo, cutubyada hadhayna guddiyadii ay khuseysay hadda ay ka shaqaynayaan. Shuruucdii doorashooyinka imika la gudagalayo oo dib loo eegay kii dhismaha guddiga doorashooyinka, dagaal culus lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkuna dee marna waad guuleysanaysaa, mar waa laga guuleysanayaa, la jabiyey, ay iyaguna weli resistance iyo halgan lagula jiro, iyaguna isku dayayaan inay xejistaan yacnihi meeshay joogeen. Laakiin iyaga qudhooda amniga marka la eego, anigu 17kii sano oo intaan xilka qabtay ka horreeyey dowladda Soomaaliya baan ka shaqaynayay hay'adaha kala duwan. Waxaan xasuustaa airportka Dayniile annagoo kasoo degna oo iyo Beled Weyn oo maaragtay iyo Xudur iyo diyaaradihii yaryaraaya UNK 20ka qof ama mararka qaar toban iyo dhowrka qof qaadi jireen. Xilliyada Al-Shabaab 18kii gobol ee Soomaaliya 11 gobol bay xukumayeen. Maantana marka laga yimaado Jubbada Dhexe, waxa ay joogaan waa tuulooyin iyo meelo hawd ah ayay u badan yihiin. Magaalo mucayanahoo kale oo la odhan karaa way joogaan ama degmo ma jirto.
Waxaad baratay culumta sharciga, ee waxa aadna ka tirsan tahay Golaha Shacabka ee 11aad. Inkastoo aad leedahay wax badan ayaa isbedelay oo dalka, taa lama diidan in dalku isbedel ballaaran sameeyo oo marba mar ka dambe ay wax badan hagaagayaan, laakiin waxaa laidinku eedeeyaa baarlamaanka 11aad haddii ay tihiin dhinacyada amniga iyo siyaasadda, waan u tagi doonaa, in waxyaabo badan aad ka gaabiseen, islamarkaana aad xasilooni darrada dalkan ka taagan iyo in horumar badan aanu sameynayn aad qayb ka tihiin. Arrimaha dastuurka ayaa ka mid ah, inkastoo aad sheegtay in afar cutub la ansixiyey, laakiin afartaas cutub habraacii loo maray iyo sidii lagu ansixiyey ayaa weli dood ay ka taagan tahay. Axsaabtii siyaasadda ayaa diidan. Heshiisyo ayaad markii ugu horreyseen aad ansixiseen idinkoo aanan arkin oo aadan akhrin ayaad sidaasi samaysay. Bal baarlamaan 11 haddii aad tihiin, maxaad dalka ka wadaan?
Waad mahadsantahay, Cabdijaliil. Aniga qiimeyntayda, baarlamaanka 11aad waa baarlamaankii ugu waxqabadka badnaa oo shuruuc lagu dhiiran waayey oo waaweyn ku dhiiraday. Waxaa ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid ahaa sharciga dhismaha iyo xakamaynta iyo sharci u samaynta hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaa ka mid ahaa sharciga national ID-ga si qofka aqoonsi uu u yeesho. Waxaa ka mid ahaa shuruuc kale oo kuwii maaliyadda xakameyntooda iyo kalluumaysiga ay ka mid yihiin. Marka shuruuc aada u badan oo dhowr iyo tobanaba sanadkii u horreeyeyba kalfadhigii labaad uu goluhu ansixiyey. Haddana goluhu wuxuu ku dhiiraday in dastuurka dib loo eego oo dunida anigu sharci yaqaan, digrigaygii koowaadna waa law, digrigaygii labaad jaamacadda Aberdeen baan ku qaatay waa law, lawyer madax bannaan oo mar gaarna u shaqeeya hay-adaha caalamiga kala duwan iyo shirkadaha caalamiga la taliya oo ahna waan ahaa. Law reformkana mar baan ku-xigeenna ka ahaa, waanan kasoo shaqeeyey, ama hay-addan anigu madaxda ka ahaa baa la shaqeynaysay qolada Law Reform Commissionka. Marka dastuur 12 sannadood reformkiisu socdaa, marka aragti sharci lagu eego, waxa weeyaan wax badan baa ayaa ka qaldan. In la yidhaha uun muddada intaa leeg dubahabeynta dubeegista dastuurka ayaanu ku jiraynaa, dee wax fiican ma aha. Annagu waan ku dhiiranay. Weligeedbana tiro sagaalaad ma tobnowdo oo khilaafku weligiiba waa jiray. Dadka Soomaalidana waa dad 100% muslim ah oo wanaagsan, laakiin Cabdijaliilow, Soomaalida haddii aad masaajidka intooda gasho u fiirsatay iska daaya inta kale, Safka ugu horeeya masaajidka muran baa ka taagan ama laymanka lagu tukanayo. Imaamkii khad buu jeexay oo waxa uu leeyahay: "Istawu, waar faraha almankib bilmankib, alqadam bilqadam, maaragta, waar cirbaa saara, waar garbaa isa saara." Ya laynkana muran baa ka taaganoo waxay leeyihiin: "Maya, faraha la saaraya iyo ciribtaa la saaraya." Soomaalidu markaa khilaafka waa dad uu u yahay dhaqan, oo waxaan is leeyahay nolosha madaxa bannaaneyd ee reer guuraaga ah ee bahda 10-ka ah markuu aabahood 100 halaad uga dhasho uga dhinto, mid waliba odhanaya: "War 10-kayga halaad waan kaxaysanaya," ayaa weli dhiiggeenna ku jirta oo nolosheennana saameyn ku leh. Markaa lama waayayo khilaaf. Dastuurka kumeelgaar axad qarameedka waxa la sameeyey oo Carta dowladda lagu soo dhisay oo Imbigati lagu soo dhisay iyadoo Somaliland maqan tahay, ujeedaduna ahayd loo joojin maayo may ahayne, waar bal horta intan kale aan nidaam u dhisno. Way dhacdo, way soo shaqaysay, welina tii baa lagu joogaa. Intii kale maamul goboleedyadii waa u dhismeen. Waa dhacdaa in mararka qaarna la isku khilaafo, mararka qaarna la wada joogo. Ta xiriirka waxaa ka mid ah Puntland iyo dowladda dhexe oo weligiiba marna fiicnaa, marna hoos u dhacayay. Intaan joogay anigu oonu xukuumadda ahayn, marar baa Puntland xiriirka noo jartay. Wasiir reer Puntland oo tegi karaa Garoowe aanu jirin, wasiir ama maamulka Puntland mas-uul ka tirsan oo Xamar iman karaana aanu jirin. Mararba dhowraha bay dhacday, imakana sidii ayaa jirta. Marka waa wax aan la soo noolaynoo nolosheena qayb ka noqday, laakiin aan anigu isleeyahay la kala tegi maayo, la kala maarmi maayo, waa la wada hadli doonaa.
Dastuurkaasi aad ansixiseen ee aad qaybta ka ahayd, weliba adu dadkii aad ku ololeynaya aad ka mid ahayd xildhibaan, wuxuu sababay in Puntland ay tagta iyadoo Somaliland ay maqan tahay. Puntland haddii ay sidaasi ku tagta, afartaasi cutub maxay tahay wax laga faa'iiday?
Puntland doodo ayay qabtaa. Waanad ogtahay markii kulankii hore ugu horreeyey labaadba madaxweynaha Puntland wuu kasoo qayb galay shirkii madasha ee arrimahan lagaga hadlayay, laakiin gooni wuu ka taxafuday oo markii dambena qaraar dheer ayay Puntland soo saarto ay tidhi wadahadal baanu ka gelaynaa annagoo gaar ah oo Puntland ah. Laakiin Puntland, sida annaguba aanu midnimada ugu taagannahoonu Somaliland ku matelno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa labada aqalba lagu matelaa, xildhibaano u joogaan. Xildhibaanadii Puntland kasoo joodayna dee waa ay ka qayb qaateen, iyagaaba ugu fadalacaddaa. Haddaad u fiirsato bal doodihii golaha ka socday, eeg mas-uuliyiinta Puntland ama golaha wasiirada ku jira ama labada aqal ee baarlamaanka ku jira ayaa kaga dhiiranaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale in la meermariyo dib u eegista dastuurka, afarta cutubna la ansixiyo. Marka taa macnaheedu by extension waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin. Dastuurkuna waa documenti nool oo mar kasta wax lagu dul dhisi karo, waxna laga bedeli karo. Horta saddexda u horeeya wax weyn oo doodahoo laga qabayba, cutubka koowaad oo mabaadi'da guud ah, magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka iyo jinsiyadda ayaa ugu dood badnayd, oo yaa muwaadin ah, yaa Soomaali ah, doodi ka taagnayd, haddana ka taagan tahay. Taana waxaa loo daayay sidiisii hore oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa muwaadin ah ayaa lagu celiyey, ayaa Soomaali ah. Inta kale waa cutubka labaad oo xuquuqaha ka hadlaya. Xuquuqaheena cutubka labaadna dee ama baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo axdiga caalamiga ah ee siyaasadda iyo xuquuqda madaniga iyo dokumentiyada xuquuqul insaanka ee conventionada waaweyn ama Africa ama Qaramada Midoobay unbuu la nooc yahay. Dood badan cidba kamay qabin. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dhulka iyo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa. Cutubka afraad baa waxoogaa ka hadlaya nidaamka dowladnimada iyo madaxweynaha doorashadiisa iyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo dhismaha guddiga doorashooyinka. Marka kaasaa waxoogaa siyaasad ah ku dhex jiraanoo laga dhex eegaya, doodana ka taagan yihiin. Weligeedbana doodi way taagnaanaysaa. Dalka Kenya oo dee aqoontu fadhido oo laga yaabo haddii baarlamaanka maanta mooshin la keeno sharci, dood waa ka imanaysaa. Finance billkii baa waxa ka taagan aada og tahay, iyo in dowladdii oo dhan loo caydhiyey, in dad fara badani iyo hanti badani u baabi'een, dad badani ku dhinteen. Marka wax 100% dadku isku raaci karaan Ma jirto haddii baarlamaan la joogo iyo haddii ummad waddankaa ku dhaqan ba layahay. Aragti kala duwanaansho waa jirtay, laakiin aqlabiyadii baarlamaanku waa ay u codaysay. Waxaan u imanayaa markaa laba dhacdo oo dhacay intii dastuurka. Mid waa habraaca. Habraaca waxaan qirayaa in khaladaad ku jireen, oo iyadoo habraacii la qaybinayo la ansixiyey oo guddoonku yidhi gacanta u taaga, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Taasi way jirtay, laakiin haddana codaynta afarta cod waxaa loo maray waddo saxa oo 220 iyo dhowr golaha shacabka ah iyo aqalka sare oo 30 iyo dheeraad aan filaya inay ahaayeen, dad 260 iyo waxbaan filaya inay u codeeyeen marka dib loogu noqdo rikoodhka, oo qof qof loo tiriyo, qof waliba gacantiisa taagay, qof la qasbayna aanu jirin. Marka natiijadii waxa weeyaan si xalaala bay ku dhammaystirantay. Waxaan odhan karaa aragtidii ahayd alqaayatu tubariru alwasiila, means justify ends, ama all means are justified, ayaa ay natiijadu noqoto. Wixii soo baxay wax xalaal ku dhashay buu ahaa.
Khaladka labaad oo dhacay muxuu ahaa marka laga soo tago habraaca?
Doodda xor bay ahayd, waanay furnay. Dadkuna waxay rabeen inay doodaan oo ay ka qayb qaataan doodda socota. Waktiguse waa ku yaraabaan is odhan.
Haddii habraaci uu qaldamay, natiijada maxay noqon?
Waa sax weeye, laba shay baa doodi ka taagan tahay marka sharciga dib loogu noqdo: procedural rights iyo substantive rights. Xuquuqda habraaca iyo xuquuqda aasaasiga ahi markay ishirdiyaan, keebaa la qaadanaya? Marka waxaa dooda xoogeedu xoogani ay tahay in substantive rightsku ay yihiin kuwa aasaaska ah, waayo procedureku waa habraaci waddadii aan u maray. Haddaan gurigaa rabo inaan tago, waddadan u soo marayaa ma laamida mise waa luuqluuqaasaan soo maraa? Macno ma samaynayso, ilaan gurigaan rabaa inaan imaadee. Iminka markaad ii soo socotay, haddaad waddo ka soo wareegtay dambe iyo haddaad waddada tooska ee markiiba ii soo gelaysa timaadid, ujeeddadaadu waxay ahayd inaan galabta kulanno, waraysigan yeelano. Marka dariiqa lasoo maray qalqallooc waa ku jiray, laakiin natiijadu sharci bay ahayd. Waxayna ku dhisnayd hab banyaal ah oo qof walba oo daah furan oo qof walba codkiisa uu
Natiijada waxaa la sheegay in ay ku timaaday ballanqaadyo madaxtooyada ka yimaaday, haddii ay noqon lahayd ballanqaadyo dhul ah, haddii ay noqon lahayd dhinac mid maaliyadeed, haddii ay noqon lahayd meel xilil oo loo magacaabay xildhibaanada. Wax xil oo lagu magacaabay lagu ballan qaaday ma jirto, mise wax maaliyada lagu samey jirta?
Xaashaa lilah, wararkaa waan maqlaa. Qof yidhi xil baa la ii ballan qaaday ama maaliyad baa la ii dhiibay ama dhul baa la ii siiyey, horta maan arag. Anigana shakhsiyan dee Ilaahay wuxuu igu ogyahay ballanqaad xil iyo mid dhul iyo mid adduuntoona la iilamana iman. Dee anigana damiirkayguba ima siinayo run ahaantii. Anigaa mabda'iyan aaminsanaa, waayo fikir ahaan anigu waxaan qabay in la qaato nidaamka madaxtooyada iyo afar ku xigeen oo beelaha Soomaaliyeed ay ku kala fadhiistaan. Taas aanay doodayda ahayd aanan kaga dooday golaha hortiisa. Taan laakiin waa la sheeg sheegaa wararka. Dee qofkii la anaa wax la ii ballan qaadoo la igaga baxay, dee ha is sheego, ha is caddeeyo ya.
Waxaad markaan ku weydiiyey su-aashii la xiriirta xaaladda dalka, waxaad sidoo kale ka dhawaajisay arrimaha amniga ee dalka, gaar ahaan dagaalka ay dowladda ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda Al-Shabaab. Wax natiijo oo laga hayo maxaanu ka ognahay?
Run ahaantii horta mar aan doodnay mas-uuliyiinta ku jirtay dowladda hadda ku jirta qaarkood ama madaxweynaha aanu mar kulannay na waaban ku kaftamaye, annaga waayigiyagii Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire ayaanu iyo fadhiisimo dhowr ah baanu ka xoreynay nimankan Al-Shabaab oo khawaarijta ah. Dhulgariir baana ka dhacay caalamka iyo Soomaaliya ilaa Qaramada Midoobay iyo meel walba oo warka iyagu gaadhay Soomaaliya jihaadka iyo dagaalka iyo halganka ay kula jirto nimanka iyo guulaha ay kasoo hoysay. Marka la isbarbar dhigo xilliyada iyo hadda, waxaa laga yaabaa imanka dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab inuu aada u ballaaran yahay, horumarka ciidanka qarankuna mar walbana aan kala saarno. Su-aashu ma aha Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaynu isbarbar dhigayno, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka, wiilasheenna dhiigga bixinaya, u huraya, u dhimanaya, iyo guulaha ay gaadheen intii ay joogeen ilaa 2006dii ilaa maanta.
Waataan ku lahaa 11 gobol ayaa 18kii gobol ee Soomaaliya ay saameyn ku lahaayeen ama xukumi jireen. Maantana marka laga yimaado Jubbada Dhexe, bal degmada 91kii degmee Soomaaliya ka mid ah ee ay maanta xukumaan nimanku ama degan yihiin ama fadhiisan ku leeyihiin ii sheeg. De waa jabhad dhuumaalaysi oo naflacaariya, waa qof isqarxinaya. Bal ilahan ku dhahay, qof waxa ugu weynaad ku xukumi kartaa waa inaad xidhaa dishaa. Qof diyaar u ah isaga inuu isdilo, isqarxiyo, dee sida loogula dagaalamaya waa wax inagu cusub dhammaanteed, dunidana ku cusub, Soomaali haddaan nahayna inagu cusub. Markaa taa aan usoo noqdee, fariinta gudbinteeda iyo doodooda sheegidooda ayaa horta nimankan ka khaldan haddaan oo maaragtay gartooda ma naqsan karaan. Ya taa waan ku arkay. Laakiin waxaan isleeyahay guulo badan ayaa la gaadhay, nimankana aad baa loo daciifiyey. Xamar baanay runtii ka muuqataa. Dee Xamar 8dii sano u dambeysayna waan ku noolaa, waan deganahay. Ka horna hay-adahan ka shaqayn jirayoo ama Xalanaan kusoo degayey ama Jasiira ama Peace One ama hodheelkan SYL ayaan kusoo degayey. Dee qaraxu siduu u dhici jiray iyo siduu ahaa iyo waa ka wada warqabnaa. Haddase maadaama lagu rabshay oo cidhiidhi lagu geliyey koonayaashii shaqooyinkay ka qaban jireen magaaladan caasimadda oo Xamar waa ay yaraatay. Taa qudheeduna waa guul weyn. Guulaha kale la gaadhayna waa ay badan yihiin, laakiin kow iyo laba iyo saddex af jooga looma adeegay. Cabdijaliilow, hay-adaha amniga ayaan taa u dhaafayaa inay garnaqsadaano iyo mas-uuliyiinta haddii xukuumadda waad weydiin doontaa.
Janaayo 1deedii waxaa lagu baraarugay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Ethiopia. Bal waxaanu ku ognahay 6 bilood kadib halka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala marayaan heshiiskaas.
Arrintaasi waxay ahayd ayaan darro weyn oo taariikhi ah oo dhacday oo qof Soomaaliyeed ku suntan, sheeganayana inuu dad Soomaaliyeed metelo, in maanta oo qarnigii 21aad aan ku jirno, rubuc qarnigii u horreeyey, qof Soomaali ahi taariikhda dalka aan jaarka nahay inaga soo martayna aynu ka wada warqabno, in qof Soomaali ahi uu ku fekero dhul Soomaaliyeed in uu siiyo waddankaasi oo uu og yahay sida sibiqda ah ee laba gobol oo waaweyn ay inagaga maqan yihiin. Soomaalidu shanta Soomaaliyeed bay tiraahdaa, laakiin anigu sidaan markii dhaweedna idhi waxaan aaminsanay waxa la yidhaha lixda Soomaaliyeed. Dhacdooyinka taariikhiga ah ee dhacay waa sanadkii 1897 iyo boqorkii Minilik ee Etoobiya oo waagaa weydiistay boqortooyadii Ingiriiska in dhulka la yidhaahdo Ogaden la siiyo. Aakhirkiina boqor Xayle Salaasihii Etoobiya 1947 uu xaqiijiyey in Ogaden ay ka tirsanaato Etoobiya, uu documenti ahaan ku guuleystay. Haddana 1954 boqor Xayle Salaasihii Etoobiya wuxuu ku guuleystay Hawd and Reserve Area in lagu daro iyadana Etoobiya. Waa laba gobol oo waaweyn oo maanta gobolka shanaad ee Soomaalida Etoobiya la isku yidhaa. Maanta xaal sidee buu yahay? Way degan yihiin, nabad bay qabaan, halkaasay ku nool yihiin. Soomaalidii jamhuuriyaddii midowday ee labada gobol ahaydna teedii baa cuslaysay oo ay maaragtay haysata oo ay bal siday dib u kaca ku dhacay oo uga soo kaban lahaayeen taagan. Soomaalida Kenya halkaasay ku nabad qabaan, nidaamkaana ku jiraan, habina ku yihiin. Jabuutina waaba dal gaar ah oo aan saaxiib nahay. Lixdaas Soomaaliyeed ayaa jira. Taa iyadoo aynu ogeyn in maanta uu ku fikiro in dhul kale oo Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed uu u saxeexo uu siiyo, wax la aqbali karo ma aha. Waxay ahayd bamshel Geeska Afrika uu ku dhuftay Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo. Waxaa la yaab ah iyadoo wadahadal laab furan oo madaxweynaha Jabuuti uu dhexdhexaadiyey oo 2 cisho ka hor ka dhacay Jabuuti, oo communique aada u wanaagsan oo cuntamaa ka soo baxay oo midnimo iyo wadahadal midho dhal ah oo xaq ah oo xal waare lagaga gaaro qadiyadda Somaliland uu dhigayay, oo gogasha lasii fidiyo oo guddiyo la magacaabo oo boogihii la dhayo, iyadoo lagu soo saxeexay in uu falkaa ku kaco. Dadka Soomaaliyeed way baraarugeen. Waxay ahayd arrin Soomaali meel kastoo ay joogtaba, dibad iyo gudo, qurba joog iyo qolqol joog, midaysa. Baarlamaanka Soomaaliya qaraar buu ka soo saaray, xukuumadda Soomaaliya qaraar bay ka soo saareen, madaxweynuhu warkiisa waa caddeeyey, baarlamaanku waa caddeeyey. Annaga midnimada u joognaana meel adag baanu ka istaagnay. Wax la aqbali karo oo dhici karana ma aha. Hadda Dadaalkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya, xukuumad iyo baarlamaan iyo madaxweyne ay sameeyeen, waa taa 7 bilood ay ka soo wareegtay iyadoo aan halkii laga dhaqaaqin. Meel walbana Soomaali haddaan nahay aan u marnay, mararna ama Kenya ha noqoto ama Turkiga ah, wada hadalba laga galay oo la iskaga yimid. Waxaan isleeyahay halgankaa haddii aan sii wadno, wax xaq ah oo xaqiiqo ku dhisanna ma aha, mana noqon doono. Maxaa laga dhaxlay markaa? Waxaa laga dhaxlay Muuse Biixi Cabdi wuxuu noo soo qaaday franchise-ka Abaagadhaha, Abaagadha Muuse Biixi Cabdi. Intaasunbaa maanta laga hayaa, wax kale oo meesha laga hayaa oo dhacay ma jirto. Waa laga yaabaa wadahadallo kalena waa September ay dhici doonaan oo loo ballansan yahay. Waa laga yaabaa inay ku hameeyayaan fursad kale inay raadiyaan Itoobiyaanku iyo ay isleeyihiin ha idinku hirgasho, laakiin innagana waan soo jeednaa, waanan feejiganahay, waanan ognahay waxa mandaqada ka socda. Dunidana warkeenu waa u gaadhay meel kastay tahay, ama African Union ha noqdo, ama Jaamacadda Carabta, ama Qaramada Midoobay, ama Ururka Islaamka, meel aynaan warkeena gaadhsiinaynin ma jirto.
6 bilood kadib ama 7 bilood kadib in heshiiskaasi aanu weli MOU dhaafin, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya iyo inuu midho dhalayo halganka aanu ku jirno ee aynu ku diidannahay in heshiiska xaqdarrada yahi uu midho dhalo. Waxaana runtii ammaanta ugu weyn leh dadka deegaanka, ama Hargeysa ka soo jeeda, ama Awdal ka soo jeeda, ama Togdheer ka soo jeeda, ama maxaanku idhahdayey xeebtaa dheraran ee Badda Cas ka soo jeeda, oo ka dhiidhiyo cabiray ra'yigooda oo ka mudaharaaday oo aan ka gaban oo aqoon-yahankoo ka hadlay. Dee waa jiraan maamulka iyo dad la fikir ah in ay difaacayaan ama leeyihiin waa inaanu hirgelinaa. Laakiin waxaan ku leeyahay wax aanay Soomaali raalli ka ahayn, wada ogolayn, isla ogolaynna ma suurtoobayaan.
Waxaad sheegtay in guul ay soo hooyatay ay tahay, laakiin Turkiga ayaa hadda wada dhexdhexaadin oo horaantii bishan hadda waxaa Ankara ka dhacay is arag oo September loo ballansan yahay. Muxuu yahay is aragaasi? Maxaa laga wada hadlayaa?
Kulan hore waa tii uu dhacay. Kolley waa laga yaabaa in Faysal Rooble iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay iyo aad wareysatay, laakiin anigu markaa Ankara ban joogay, xogta mas-uuliyiintii qaarkood ama aanu is aragnay ama aanu iswareysanay ay ii sheegeen. De horta kulan foolka fool ah ma uu jirin, waxay ahayd shuttering diplomacy, isaga dabqaadid laba hooloo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wufuud wafdi la socday ay isaga dab qaadayeen dhinacyada labada dhinacba, oo ay hadba midna dhegeysanayeen, ka kalena u warramayeen oo fikirkiisa dhegeysanayeen. Communiquegii aynu wada aragnay ee halka page ahaa iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa kasoo baxay. Anigu waxaan u malaynayaa, malahayga haddaan eego sida ay u fikirayaan Itoobiyaanku, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin doorashada Maraykanka suga, doorashada Somalilandna suga, kadibna weji cusub iyo ujeedadooda qarsoon la soo baxa. Tanna lagaba yaabe inay maaweelin tahay iyo ama cidiya jiid maaragtay ay uun isleeyihiin kulankan hadda, kulan kale September, waqtigaa ku gaadha November, November dabadeedna wixii idin suurtagala. Waayo waa riyo boqolaal jirsatay in Baddaa Cas ay meel ka fadhiistaan. Waxaa gebiyey abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed oo abtinaya ahaa Faarax Nuur, loolan u dhexeeyey beelahayaga dhexdooda waagaa noloshii raacatada gudaheeda. Waxau yidhi: "Jeero dhulka fuudhka la saaro oo Arab meel ka fadhiisto, oo waxa aan fali doonayo waxa laygu fali doonaa jeero ay isfasaqaan, maxaa faanka duleediyo farow ii tirayaan." Marka hadda Abi taasuu ku gabyayaayo, wuxuu leeyahay jeero dhulka badda fuudhka la saaro oo aan meel ka fadhiisto, ya Badda Cas, maxaa faanka duleed iyo farow ii tarayaan. Marka bal waan eegi doonaa waxa uga suurta gala iyo sida.
Technical committee ayaa jiray oo Ethiopia iyo Somaliland ay arrintan u saareen, kuwaasi oo soo booqday xitaa xeebaha iyo meelaha arrin ay soo caga dhigan doonaan Ethiopianka. Halkay wax marinayaan? Wax inside information aad ka hayso?
Run ahaantii waxaan igu Maqaalo ama iyagoo warramayana waan arkay ama dad ku dhadhow waan waraystay. Waxaa la ii sheegay iyaga qiimeyntoodii iyo assessmentkay sameynayeen ee xeebta min Bullaxaar ilaa Lughaya inta u dhaxaysa ay ku sameeyeen inuu ka dhammaaday. Qolada kale qudhoodu yimaadeenoo iyaguna eegeen, laakiin bal halkaa looga sii amba qaado dee waanba u joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.